Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidamo badan oo Somaliland ay geysay xagga iyo xuduudaha. Waa la adkeynaya. Damaca Ismaaciil Cumar Geele Somaliland ugama suurtagelayo. Ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu habeen iyo maalin uu soo hubeynayaa maleeshiyaadka beesha Ciise ayuu soo hubeynayaa. Haddaba ciidamadii abad ugu tira badnaa ayaa xuduudaha la geeyey, waana la adkeynaya. Qacan birana amniga Somaliland waa lagu qabanayaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sugayaan amniga dalka ayay sugayaan iyo xuduudaha, waa la adkeynaya. Maleeshiyaadka beesha Ciise yaa meel aliya meel ay kusoo duulimaad tegayaan oo haba yaraatee imka ma jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar waxaa loo siiyey in ay qacan ay saaraan maleeshiyaadka beesha Ciise ee nabadgelyo darrada ka wada yaa galbeedka Somaliland. Qacan biraa la saaraya, ama Ciise Etoobiya ha ka soo duulo ama Jabuuti ha ka soo duulo, markan qacan baa la saaraya. Beesha Ciise waxaanu leenahay nabad baa naas la nuugale, dagaal wiil kuma dhashe, wiilunbaa ku dhinta. Cidda duulaanka ah waynu arkayna oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way aragtaa cidda habeen iyo maalin soo duulimaad tegaysa inay tahay beesha Ciise. Ilaahay ummadiisuba way ogsoon tahay. Gadabuursi duulaan weli kamuu qaadin beesha Ciise oo muu duulimaad tegin. Intaaba Gadabuursi waa lagu soo duulayay oo Gadabuursi wuu isdifaacayay. Maleeshiyaadka beesha Ciise adeer qacan bira ayaa lagu qabanaya. Amniga Jamhuuriyadda Somaliland cid allii cid khalkhal gelin karta oo haba yaraatee ma jirto. Damaca Ismaaciil Cumar Geelle uu wadana mid Somaliland uga suurtagelaya maaha. Ninkaa dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ee shacabkii Jabuuti halkaa cunaha haya yaa adeer Somaliland waxa uu doonayo ugama suurtagelayso. Ama ha soo hubeeyo beesha Ciise ama yaanu soo hubayn, qacan bira ayaa la yskaga qabanaya. Beesha Ciise waxaanu leenahay, waa ninkaa dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, naf idiima hayee, walaaladiinunbuu idinku dirayaaye. War Ciisow baraaruga, Ciisow baraaruga. Ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle ee dictatorka ka ah dalka Jabuuti yaa wuxuu rabaa inuu Ciisow dabkuu idinku guree. War Ciisow ka jooga dabkaa Ciisow laydinku gurayo ee la doonayo sida ay dhuxushu ay dambas u noqoto inaad idinkuna dambas u noqotaan ood u bestaan buu rabaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ka jooga ayaanu idin leenahay. Ciisow, Ciisow ka jooga, nabad baa naas la nuugale. Gadabuursi yaa meel aliya meel aad ku kala tegaysaan oo haba yaraate ma jirto. Dad walaalaha baa tihiin, xidid baa tihiin, xigaal baa tihiin. Yaa meel aliya meel aad Gadabuursi maanta aad ku kala tegi kartaan oo haba yaraate ma jirto. Inan iyo abtigi inay hubka isku qaataan yaa ka dambeeyey? Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo ku xumaynaya Somaliland ayuu labadaa beelood ee walaalaha ee oodwadaagta ee wadadega ee inan iyo abtigiya yaa hubka iskugu dhiibay oo ku yidhi dagaalama, isagoo Somaliland ku xumaynaya. Somaliland wax alle waxaad ka qaadi kartaa ninkaa dictatorka ow horta ma jirto. Somaliland adeer hortaajire ayaa waxba ka qaadi waayey. Macdalla waa Ismaaciil Cumar Geelle oo dictatorka ah dalka Jabuuti. Somaliland adeer igu soo orad maaha. Somaliland showladaheyga haddaad soo kulaasho, wallaahi bilowtallaahi waad ka sheekayn, waad ka sheekayn. Malaha Somaliland waxaad moodaysaa Jabuuti iga yareed khuurtada iyo dictatornimada aad ku haysato ayaad malaha Somaliland moodaysaa. Adeer Somaliland lix madaxweyne ayaa soo maray intaad adigu dictatorka ka ahayd dalka Jabuuti. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga ee macalaasaanadoodii ku qalabaysan xuduudaha la geeyey waa la adkeeyey. Maleeshiyaadkii beesha Ciise ee soo duulimaa tegi jiray ee Jabuuti kasoo duuli jiray iminka meel aliya meel ay soo marayaan oo haba yaraata ma jirto. Dhinacan kalena Itoobiyadii oo ay kasoo duuli jireen maleeshiyaadka beesha Ciise halkaana waa la xidhay. Ciise haddaba gudaha ku dhex nool Somaliland iyagu waa nabad, mar walba nabad bay ku baaqaan. Laakiinse cidda duulaanka ahayd waxa weeyaan waa maleeshiyaadka beesha Ciise ee Jabuuti kasoo duulaysa iyo maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo duulaysa Etoobiya. Labadiina xuduuddii waa laga kala xidhay. Halkay soo mari? Ma cirkaysa laan soo dhigay mise way soo duuli mise dhulkay hoos usoo qodi? Ciisow Nabaddu waa ku dan. Sanadkaa maanta indha baxaya ayay beesha Ciise ay leedahay. Gacanta Somalilandna ku bixi maysa, gacanta Gadabuursi bay ku baxaysa. Waar Gadabuursi ilaa weli alaankaasuu ku leeyahay: walaalayaal, nabad baanu doonaynaa, nabad baanu rabnaa inaad nugula noolaataan. Walaalayaalow, nabaddaa nugula noolaada. Ciise waa diidan yahay, Ciise waa uu diidan yahay. Gadabuursi maanta dagaal lama geli kartaan, lama dagaalami kartaan, uma bacbac dhigi kartaan. Joogaan idin leenahay, jooga ayaanu idin leenahay. Haddii aad dhaqdhaqaaqdaan ood nuuxsataan, ogaada, cagta waxaan ahayn Gadabuursi idin marin maayo. Waar Gadabuursi nimankan waa niman yaqaana nabadda, waa niman yaqaana colaaddu waxay tahay. Marka nimankan waxaan idin leeyahay, Ciisow, ha ku soo degdegina. Nimankan waa taqaanaa, casha lama ilaawaana hore ay idinku dhigeen. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax karitaa. Wargeystayaashii Gadabuursimiyey maanta soo daakhileen Somaliland weli alaanka dhexdhexaad weeyaan. Beesha Ciisena way la hadlaysaa, way ku leedahay: walaalayaalow, nabadda qaata. Gadabuursina intaa iyagaaba qacmaha haya oo beesha Ciise qacmaha ka haya, oo Gadabuursi intaa Somaliland way ku ciirsantahay, oo waxay leedahay Somaliland: Gadabuursow, qacan xaqaadina, Gadabuursow, duulimaad tegina, Gadabuursow, qacantiina haya. Intaaba Somaliland baa baryaysa. Markaa waxaan idin leeyahay, Ciisow, war Ciisow, nabaddaas horta waa idiinta walaaladiin. Horta nabad bay idiin hayaan, nabad ayay horta walaaladiin Gadabuursi horta idiin hayaan. Nabad baa naas la nuugale. Yaa dagaal wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhinta. War Ciisow, nabadda qaata. Ciisow, nabadda qaata, nabadaasaa idin dana, nabadaasaa idin wada deeqda. Bal waxaan idiin hayaa ciidamo aada u tiro badan oo la kala geeyey labada xuduudood si aanay maleeshiyaadka beesha Ciise mar dambe aanay duulaan usoo qaadin. In yar muuqaaladaas ila daawada. Wadinka arkaya waa ciidamadaas aadka u tiro badan oo la geeyey labada xuduudood si aan maleeshiyaadka beesha Ciise mar dambe aanay usoo duulimaad tegin. Horta labadii xuduudoodba waa laga xidhay, hadday noqoto xadkii Jabuuti iyo hadday noqoto dhankii Itoobiyaba. Maleeshiyaadkii beesha Ciise waa laga xidhay, ma nuuxnuuxsan karaan Ciisaha yar ee imika gudaha Somaliland degan. Kuwaas marka horeba duulaan may hayn. Maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo duulimaad tegi jiray xagga iyo Jabuuti, xaggan iyo Etoobiya, adeer, waa la xidhay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii intaa ka dambeeya dhaqdhaqaaq hadday bilaabaan maleeshiyaadka beesha Ciise, cagtaa la marinaya, cagta ayaa toos loo marinaya. Ciise ilaa weli alaankaa waxaa laga baryaya nabad baa laga baryaya. Gadabuursi hadduu qacan kuu qaado, waa taqaanaan Ciiso, inaydaan hal ruux idinka hadhayn waad garanaysaan. Gadabuursi ilaa weli alaankaa qacmaha waxaa sidaa u haya waa Somaliland. Somaliland hadday qacmaha usii dayso Gadabuursi, dee Gadabuursi waad garanaysaa. Cid allihii cid maanta Gadabuursi Ciise oo idinka sheekeynaysa oo aba yaraatay ma jirto. Walaalayaalow, nabadiina qaata, dhiiggiina Gadabuursi ma rabo. Yaa inuu Gadabuursi dhiig qacmaha la galo ma rabo. Inan iyo abtigii baa tihiin. Yaa nabadaasaa idin wada deeqda. Nabad baad intaas oo sanno aad ku wada degneydeen intay Somaliland ay jirtay. Yaa ninka dagaalkaas dabada ka riixayay Isfilma cinda geel, dagaalkaas ka dhex huriyey labada beelood ee walaalaha, waa ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Ninkaas ayaa ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay yaa labadaa beelood, dagaalkii ka dhex dhacay labadaa beelood. Ninkaa dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, ayaa ka dambeeyey. Gadabuursi mar kasta diyaar wuxuu yahay nabad. Beesha Ciise inta Somaliland degan iyaguna diyaar waxay u yihiin mar kasta nabad. Waa Ciisaha Etoobiya degan iyo Ciisaha Jabuuti degan ayaa horta dagaaladan soo qaadaya. Somaliland imika way fahantay, labadii dhinacba waa la xidhaya, labadii dhinacba waa taa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu xidhay. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, 100,000 ee subscribe, saaxiibayaal, wax yar baa inooga haray. Kama qacmaha kala bixiya, qacmaha kala bixiya. 100,000 iyo wax ka badanba idinkunbay gaadhsiin karaan. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.